Assalaamu calaykum. Waxaad naga daawanaysaan Somali Channel, waana barnaamijkeennii Tijaabi Heerka Garaadkaada iyo qaybta toddobaad. Marka hore, mahad oo dhan Alle ayay u sugnaatay. Idinkana waxaan idinku ammaanaynaa sida wanaagga leh ee aad ula socotaan qaybaha barnaamijkan. Qaybteenna toddobaad, intaan u gudagelin su-aasha maanta, aan bal ku horreeyo su-aashii shalay oo sidii aan ku ballanqaadnayba lahayd jawaab iyo falanqayn kooban. Intii aan shalay nala soconay saaxiibadeenna, waxaan xasuusinayaa in ay ka daawan karaan qaybta lixaad, qaybtii lixaad ee shalay, lifaaqa ama linkiga hoose ee commentiga ugu horreeya muuqaalkan. Waxay su-aashii ahayd inaad dib ugu laabato waayo aad soo martay, soona xalliso qaladaad kaa dhacay, iyo inaad sii socoto oo aad nolol kugu filan haysato, midee ayaad doorbidaysaa? Jawaabta saxda ah waxa ay tahay inaad doorato horay u sii socoshada, waayo gadaal wax kaaga luma mooyaane wax faa'iido ah kaama jiraan. Haddii aan shaacinno saaxiibada ka aragti dhiibtay qaybtii shanaad: Axmed Maxamed Xaaji, Shucayb Maxamed, Zamwan, Rawdo Muuse, Cabdiweli Cusmaan, Maxamed Cabdiraxmaan iyo Askayare waxay ku aragti dhiibteen inay horey u socdaan oo ah jawaabta saxda ah ee la rabo, halka walaasheen Raabica Cusmaan iyo Injineer Tatiko ay doorteen inay dib u laabtaan soona saxaan qaladaad ka dhacay. Haddii aan yaro koobo falanqaynta, waxaa lagu sheegaa in qofkii doorta inuu horay u socdo uu yahay mid leh hami fog, dhiiranaan iyo meel hiigsi, waana midda aan ku faraxsannahay inaan inteenna badan noqonnay isku garaad, loona baahan yahay inaan horay eegno, balse aan xitaa lagu mashquulin xasuusaha wixii qaladaad ah ee horay nooga dhacay ama na soo dhaafay. Kan labaad ee ah dadka doorta in ay dib ugu laabtaan, waxaa lagu micneeyaa in ay yihiin kuwo soo galay qaladaad badan, soona dhaaftay fursado badan oo ciil qaba. Sidoo kale in ay yihiin dad horay ka cabsanaya ayaa lagu micneeyaa qodobkaasi. Waan rajaynayaa inaad ka wada dharagteen su-aashii hore jawaabteeda. Markanna su-aasha qaybta toddobaad ee maanta. Tani waa muhiim, waana hubaal in sidii hore aan dad badan isku fikir noqon doonin oo labada dhinacba loo badan doono. Waxaad daawada sheegtaa sida aad yeeli lahayd laba qodob middood haddii ay kugu dhacdo inaad adiga oo diyaarad safar u raacay Turkiga ay kugu dejiso Maraykanka, maxaad samayn lahayd, weliba aysan jirin cid qasab kugu celinaysa? Kow, dalkii aan u socday ee Turkiga ayaan u soo noqon lahaa oo diyaarad kale ama diyaaraddii hore ayaan ku soo laaban lahaa. Ama labo, waan joogi lahaa Maraykanka oo maba soo laabteen. Kala doorta labadaasi qodob, saaxiibayaal, kuna aragti dhiibta qaybta hoose ee commentiska muuqaalkan jawaabta saxda ah ee loo baahan yahay iyo sidoo kale waxa saxda ah ee ay diyaaraddaasi tahay. Birito iyo muuqaalkeenna xiga ayaan idinkugu soo sheegi doonaa. Mahadsanidin sida aad noola socotaan. Nabad ahaada mar weliba.